Wararka saaka aan ka helayna qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay ku waramayaan in diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo culus ka fuliyey deegaanada Sumadaale, Laba Garas iyo deegaano kale oo dhaca Masaajid Cali Guduud. Dadka ku dhaqan agagaarka ay duqeymuhu ka dhaceen waxa ay ku warameen inay maqlayeen daryanka jug culus. Waxaa la sheegay in diyaaradaha dagaalka ay bartilmaameedsadeen goobo Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaanada Sumadaale, Laba Garas iyo deegaano kale oo hoostaga Masaajid Cali Guduud. Ilaa haatan ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeymaha saaka ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, balse wararku waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ay bartilmaameedsadeen goobo Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii u dambeeyay diyaaradaha dagaalka ayaa dardar gelinayay duqeymaha lala beegsanayo goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Mana jirto ilaa haatan wax war oo kasoo baxay dowladda ee ku aadan duqeymaha saaka laga fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.